Waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi Arabey. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Wuxuu ahaa mujaahid. Maalintii la bilaabay ee SNM ee laga bilaabay London iyo Sacuudi Carabiya, raggii ugu horreeyey ee aaminay inuu halgankaasi hagaagayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujaahidiinta soo halgantay xilka haysayna maalin keliya awaamiirta socota Maxamed Cabdi Arabe nin ka hor yimid muuhayn. Hargeysa Maxamed Cabdi Arabe rukun buu ka ahaa. Wuxuu ahaa odayaasha halganka ka bareedhay dowladdii Maxamed Siyaad Barroo adag oo bandool lagu jiro aan ka baqanayn. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdi Arabey maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii la qaxay la qabtay. Waxaa la geeyey taliska militariga. Ninkii haystay taliska ayaa dhowr iyo 20 nin baale wuxuu ihi, "Tukada, waa laydin laynayaa." Salaaddii markii la galay laba ragcadood oo sunno ah, Maxamed Cabdi Arabe nin ku xigay ayuu dhirbaaxay. Wuxuu yidhi, "War labadaa ragcadood baqasho awgeed u tukan mayne, war nagu tiri," buuri. Deedna ninkii haystay askarigaa meesha taliska ayaa yaabay. "War maxaa tidhi?" buuri. "War nagu tiri," buuri. "War ka baxa salaada," buuri. Horta wuxuu ahaa geesigaa, wuxuu ahaa nin hoggaamiya ummaddan u ah oo samakatalisa. Wuxuu ahaa qori Maxamed kaaruu ahaa Maxamed Cabdi Arabe. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Shacbiga reer Somaliland siday u aaseen, xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda reer Nebi Maxamedna waxaanu ka tacsadaynaa Maxamed Cabdi Arabe oo nin ku suntan salliga rasuulka ahaa, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu caawad khayr qaba siiyo. Waxaanu mahadnaqaynaa ubadkii uu Maxamed dhalay. Ilaahay hadduu ubadka ku hagaajiyo waa wax weyn oo 24kii saacadood 5tii sannadood oo u dambeeyey laba shif oo min 12 saacadood isku beddelay. Ilaahay wuu nagu asturay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu uga mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland sida waaseen iyo xukuumaddu. Ilaahay naxariis jannaa siiyo, intayna dhimatayna Allah u naxariisto. Maxamedna Ilaahay nebiguu jeclaaye, Ilaahay khudbiyaddu yaa Rasuulullah, Ilaahay gacantiisa, Nebi Maxamed gacantiisa ha qabto. Intiina kalena kulligeen Allah inaga naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.